أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: النتف هذا midkani baabu dikri natfi, tifidii tinta la tifo oo cirada kuwa lagasii laga sii siibo tinta kale xusitaankiisa baabkiisii weeye. Waxyaabaha la nahiyey in nadfigu ka mid yahayna axaadiista horaan ku soo qaadanay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadahanaa, waxaa noo sheekay abi iyo wa Abulaswad Annadru bnu Cabdiljabaar ah. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Almufadal ibnu Fadaala can Cayaash ibni Cabaas Alkitbaani can Abilxusayn Alhaytham ibni Shafiyin ah, Haytham ibni Shafiyin. Wa qaala Abulaswad, wuxuu yidhi Shufayun ayuu yidhi oo la tasqiiriyo. Marka Abulaswad Shufayun uu yidhi, sheekha kale oo maaragtay isaguna ku lifaaqana oo ah Cabdullaahi ibnu Cabdilxakam wuxuu yidhi Shafiyun. Marka ereygu marna waa mukabar, marna waa musaqar, labada raawi riwaayaadkooda. Waayahay, inahu Abulxusein samica inahu, waxaan leeyahay Cayaash ibnu Cabaas, samica wuxuu maqlay hu Abulxuseyn ou maqlay oo Haytham ibnu Shafi ah, yaquulu xaal uu leeyahay: kharajtu, waan baxay, ana aniga ayaa baxay, iyo wa saaxibun saaxiib, saaxibkaasoo li aniga ii sugnaaday, saaxibkaasoo yusamaa lagu magacaabo Abaa Caamir. Rajulun huwa saaxibku rajulun waa nin, ninkaasoo min almacaafiri, macaafirta ka mida, qolada macaafiriinta la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Meel maaragtay Yaman ku taalla yaa macaafir la yidhaahdaaho, dharka macaafiriga meesha loo nisbeeyo wey. Marka meeshaas dadka deggan nin ka mid ah oo la yidhaahdo Abuu Caamir kunyadiisa oo saaxiibkeeya iyo anigaa baxnay buu yidhi, linusalliya, si aan ugu tukanno, biiliya Baytulmaqdis, magaalada Baytulqudus inaan ku tukanno darteedaan halkaas u aadnay buu yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa qaasuhum ahlu Beytilmaqdis kan u qisaynaya, waa waacidkii wacdinaye, rajulan nin buu ahay, ninkaasoo min al Asdi, qabiilada reer Asdi la yidhaahdo ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abuu Rayxaana, takunyadaasuu leeyahay, ninkaasoo min asaxaabati, saxaabadii rasuulkana ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abulxusein wuxuu yidhi: fasabaqanii, waxaa iiga hormaray saaxiibii, saaxiibkaya, ilalmasjidi, masjidkii iiga hormaray Aburayxaana uu joogay. Uma markaas ka gadaal adragtuhu, anna saaxiibkii waa soo haleelo, waa ka daba tegay buu yidhi. Fa jalastu, markaasaan waxaan fadhiistay ilaa janbihi, dhinaciisa, saaxiibkaygii baan ag fadhiistay. Fa qaala, markaasuu saaxiibkii wuxuu yidhi, maadaama uu iga soo horreeyey masjidka gelidiisa: hal adragta, ma soo haleeshay qasasa Abi Rayxaana, Abi Rayxaana qisadiisa uu ka qisaynayey? Faqultu, waxaan idhi: laa, maya. Faqaala, wuxuu yidhi saaxiibkii: samictuhu, Abuu Rayxaanaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can cashrin, 10 shay xaggood ayuu nahiyey. Can ilwashri, ilka qoriddii ayuu nahiyey. Washri waxaa weeye tafliij iyo washri, labadaasa ilkaha maaragta lagu sameeyaa, labadoodana waa la diiday. Tafliijku waa in ilkaha inta u dhexaydaad inta qortid dhinacyada ay iska xigaanaad waxaad ka samaynaysaa fanax waxa la yidhaahdo, oo ilkihii gaab loo dhexaysiiyo. Washriguna waxaa weeye ilkaha afkooda yaa la afaynayaahoo la xogayaahoo si ay u dhalaalaan oo ilka cusub ay u ekaadaan. Marka badanaa dumarka da-da weyn Rabaa in loo maleeyo inay da-yar yihiin ayaa ilkaha sidaas ku sameeya. Wuxuu yidhi can ilwashri bifatxi waawin fasukuuni shiinin mucjama, washri weeye, waraa'in muhmala. Huwa washrigu mucaalajatu lasnaani, ilkaha daweyntooda weeye, yacni la cilaajiyo. Bimaa shay baa lagu cilaajinayaa yuxadiduhaa afaynaya, wa yuraqiqu jilcinaya atraafahaa, ilkaha darfahooda. Markaasaa ilka cusub oo dhalaalaya oo maaragtay qoran yaa u soo baxaya. Tafcaluhu lmar'atu lmusinna, haweenta da-da weynaa samaysa. Tatashabahu bidaalika, iyadoo sidaas isagu ekaynaysa bishawaabi, gabdhaha dhallinyarada ah. Washrigu waa ilka qoritaankaas ilkihii la afaynayo oo afka laga qorayo, kaas nabigu waa nahiyey. Walwashmi, duridda jirka la durana nabigu waa nahiyey. Wuxuu yidhi huwa washrigu an yuqrasa, waa in la tallaalo aljildu maqaarka, waxaa lagu tallaalaya oo lagu mudayaa biibratin cirbad. Uma markaas ka gadaalna yuxshaa, waxaa lagu cubayaa meeshii la dalooliyey kuxlan indhakuul ow kayrah, ama wax kale oo min khudratin, wax cagaarana, ow sawaadin ama madow. Markaasay jirkii ka maaragta waxay noqonaysaa meel ka duwan oo muuqata. Waa jirkoo la daldaloolinayo oo wax lagu shubayo, haddana midab gooniya leh. Marka jirkiiya qofku wuxuu u ekaanayaa inuu barabara leeyahay, mana lahane waa meel la dalooliyo wax lagu shubay. Waxaa la yidhaahdaa washmi asagana. Marka duritaankaas jirka la durayo oo haddana wax lagu cubayo ayaa maaragtay isagana waa la diiday. Waayahay, turqidna waa la yidhaahdaa. Waa kan labaad. Wannatfi, wahada maxalu tarjama, waa siisiibiddii cirada la siisiibayana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi ay natfil bayaadi, tinta cad oo laga siibo oo la rifo, canilixyati garka iyo wara'si madaxa laga siibayaa, ow natfi shacari, ama tintoo laga siibo weeye, canilxaajibi xaajibka kore oo indhaha ka koreeya, iyo waqayrihi kayrkii, liziinati qurux darteedna loo siisiibayo. Ow amase nadfigu waa nadfi shacri, tintoo la rifo, cinda almusiibati, qofka markii musiiba ku dhacdo. Jaahiligii ayaa sidaa samay jiray. Nooc la yidhaahdaba saddexda noocba. Wanadfi, nadfiga xaggiisa ayuu nabigu nahiyey, siisiibiddii maaragtay tinta la siibayey. Wa can mukaamacati rajuli, ninka la jiifsigiisa. Mukaamacadu waa mudaajaca. Can mukaamacati rajuli, nin la jiifsigiisna nabigu waa nahiyey, alrajula nin kale ay gogol ku wada seexdaan, bikayri shicaarin, marahoosaad kayrkii, iyagoo aan dharkii hoos laga qaada jiro cawrada lagu asturi jiray wadan, iyagoo qaawan inay isla seexdaan laba nin, nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa can mukaamacati almar'ati, haweenaydii la jiifsigeedana nabigu waa nahiyey, almar'ata islaanta kale ay la jiifato, bikayri shicaarin, marahoosaadkii kayrkii, dharkii hoos laga qaada jiro marahoosaadka ah iyagoon wadan, dumarkuna inay isla jiiftaan iyagana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka wax xaajibaho u dhexeeya oo dharah iyaysan jirinin, ragguna ninkuna nin la seexdo, naagtuna naag la seexato, labadaba waa la diiday. Wa an yajcala, inuu yeelo, alrajulu ninku, asfala hiyaabihi, dharkiisa qaybta hoose, xariiran, xariir inuu ka yeelana, sidii dadkii juhaashahay oo caajimtahay ay samay jireenna nabigu waa xaaraantinimeeyey. Oo dharka xariirta ragga looma ogola, waa jaanibkii ragga weyn. Mithlal acaajimi xaalay yihiin cajamiyaashii oo kale. Oo amase yajcala, inuu ninku yeelo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama, calaa mankibayhi, labadiisa garab korkooda, xariiran, maro xariira. An yulqiya thawba alxariira cala alkatifayni, taas ayaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Amhaal alacaajimi, cajamiyaasha oo kale xaalay yihiin. Wa caninuhba, boobka xaggiisana, hantida la boobo, nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa can rukuubi numuuri, can rukuubi juluudi numuuri, shabeellada, bahallada shabeellada, jamcu namirin weeye numuurku, Shabeellada hargahooda koritaankooda oo gaadiidkii loo isticmaalo, taasna nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Wa can lubuusil khawaatiimi, faraatigayaashii ku labisashadoodana waa uu nahiyey. Markii lubuus la yidhaahdo oo masdar laga dhigo, la godo laamka, waa raggii xaggooda, ilaa lidii suldaanin, madaxtinimo miduu saaxiibo maahane. Markaas de qofka madaxda ah waxyaabo badan uu ugu baahanayaa faraatiga. Mar wuxuu ugu baahdaa inuu tiimbara ka dhigo oo qoraalada uu qorayo meelaha kale uu u qorayo uu maaragta ku shaabadeeyo, oo sidaas shaqadii uu muslimiinta u hayay ugu hagaagto. Marna baahi kale ayaa u geysa. Marka miday tahayba, mar haddii baahiyi timaado waa gooni, laakiin guud ahaan 10-ka shay nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: waslu shacari bilkhiraq. Baabu bayaani xukmi wasli shacar, tinta la xiriirinteeda xukumkeeda la cadayntiisa baabkeedii wey. Bilkhiraqi, calallo maaragtay lagu xiriiriyo. Wasliga waxaa la yidhaahdo tinta la dheeraynayo oo wax kale lagu sii dheeraynayo xukumkeeduu rabaa halkan inuu sheekhu u tarjamaysto, axaadiistana ku keeno caddaynaysa inaan la ogolayn wasliga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun can Hishaam qaala Hishaam wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyey, Qataadatu can Saciid bni lmusayib ana Mucaawiyata, waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, canizuuri, beenta ayuu nahiyey. De qofku maaragtay tintiisii markuu tin kale ku dheereeyo waa beenuu kusoo kordhiyey madaxiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi, aabihi Bukayr uu ka wariyey, can Saciid Almaqburi qaala wuxuu yidhi Saciid Almaqburi: ra'aytu, waxaan arkay, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan cala lmimbari, xaaluu yahay mimbarka Madiine korkiisa, walxaala macahu, macigiisana, wa macahu, asaga micigiisana ahay, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda xaal ay tahay, kubbatun, xirmo ay tahay, xirmadaasoo min kubabi nisaa'i, dumarka xirmooyinkooda ka mid ah. Wa macahu fii yadihi, wa xaala macahu, isaga micigiisana, fii yadihi xaalay tahay gacantiisa dhexdiisa, kubbatun ay tahay, waa cad xirmahu, timo maaragtay laysku dhafay oo laysku gunguntay weeye, oo maaragtay ay ugu talagaleen inay dumarku ku dheeraystaan, tinta ku weyneeyaan, si tintoodu inay badantaa loo maleeyo. Waayahay, kubatun, xirmo oo min kubabi nisaa'i, dumarka xirmooyinkooda ka mid ah, kubadaasoo min shacrin, tin ah, min shacrin, tin ah. Wuxuu yidhi: kubba bidamin fatashdiidin shacarun, tin weeye, malfuufun, lagu duubay, bacduhu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale. Waa tin la duubayoo buruko iyo wax la yidhaahdaba lagu moodsiinayo qofku inuu tin weyn leeyahay, u duuduuban tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan: maa maxay baa baalulmuslimaati, gabdhaha muslimaadka xaalkoodu yahay, yasnacna, xaal ay samaynayaan oy sancaynayaan, midla haada, kan oo kale? Innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: ayuma imra'atin, haweentii, zaadad, ku kordhisa, fii ra'sihaa, madaxeeda, shacran, tin, tintaasoo leysa, aan ahayn, minhu, tinteedii xaggiisana aan ahayn oo madaxii ka mid ahayn, fa innahu, shaygaas ay ku siyaadisay, zuurun, waa been, beentaasoo tasiidu, ay ku kordhinayso, fiihi, madaxeedii dhexdiisa. Marka tinta xiriirinteeda lama ogola, waa xaraam. Hadda xadiidku lafdigiisu wuxuu ku soo arooray haweeney oo dumarka ugu badan inay sameeyaan, ragga laftoodana looma fasixin.
Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: alwaasilatu, baabu bayaani xukmi lwaasila, midda tinta xariirisa oo islaamaha timahooda timo kale kusii xariirisa, xukumkeeda la cadayntiisii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim, qaala xadaanaa Abu Nadri qaala xadaanaa Shucbatu can Hishaam ibni Curwa can imra'atihi. Hishaam wuxuu ka wariyey xadiidka xaaskiisii Faadima, Faadima binti Lmundir ayaa la yidhaahdaa, waana ilmo adeer, waana xaaskiisii. Can Asmaa binti Abi Bakar. Gabdhaha fiicfiicani sidaas oo muslimka ah sidaasay inta diinta u bartaan ay dadka u faa'iiday jireenoo raggoodii xataa u faa'iideynayaanoo gabadhanu xadiidkan waxaa ka warinaya zawjkeedii. Gabdhaha kalena sidaasaa la rabaa inay ku daydaan oo diinta islaamka inta bartaan ummadda u faa'iideeyaan. Can imra'atihi, islaantiisa xaggeeduu ka wariyey Hishaam, Faadimata binti Mundir ah gabadhu. Can Asmaa binti Abi Bakar ee iyaduna kasii warisay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lacana, wuxuu lacnaday, alwaasilata, naagta tinta xiriirisa, walmustawsilata, iyo midda xiriirinta dalabta, in loo xiriiriyo midda dalabta iyo midda xiriirisa labadoodaba nabigu waa lacnaday. Ilaahay wuxuu maaragtay uga baryana Ilaahay u naxariisan. Lacnada macnaheedu waa sidaas, waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka mid ah, waa xaal culus weeye, arrintaas la iska ilaaliyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: almustawsila, baabu bayaani xukmi lmustawsilati, midda xiriirinta dalabta, tinta in tin kale loogu dabo, xukumkeedii caddayntiisa baabkiisii weeye. Marka tarjamadii hore xiriirisaday ahayd, inkastoo midda loo xiriirinana xadiidka ku jirtay, markaana wuxuu gooni ugu tarjamaystay haweeneyda dalbaysa tinta in loo badiyo oo tin kale loogu sii dheereeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, waalmustawsilata, iyo midda in loo xiriiriyo dalabta, walwaashimata, midda jirka durta oo markaas ku shubaysa kuxligii iyo waxa lamidka ah, waalmutashimata, iyo midda duridda dalabta oo ka dalbaysa in jirkeedii lagu sameeyo washmiga. Waa afar dembi weeye oo mid walbaba lacnad uu keenayo. Dembiga mar haddii qofka sameeya lacnad loo sheego, waa dembi kabiira weeye. Jirka in la duro oo maaragtay waxaas lagu shubo oo la turqiyo lama ogola, tinta in tin lagu xiriiriyana lama ogola. Arsalahu, xadiidkan waxaa irsaaliyey buu yidhi oo isagoo mursala wariyey Alwaliid ibnu Abi Hishaam, sanadkan uu ku jira. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asma qaala xadaana Juwayriyatu bnu Asma can Ilwaliid ibni Abi Hishaam can Naaficin. Naafic xaggiisa ayuu ka warinayaa, horay Cubaydullaahi yaa Naafica uga soo wariyey. Can Naaficin annahu Naafic balaaqahu, waxaa soo gaaray, halkana laga garanayaa ciddii soo gaarsiisaya meesha ka maqan inuu xadiidku yahay mursal. Annahu, ninkii la yidhaha Naafic, balaqahu, waxaa soo gaaray, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lacana, inuu lacnaday, alwaasilata, xiriirisada, walmustawsilata, xiriirinta midda dalabta, walwaashimata, midda jirka durta, walmustawshima, iyo midda duritaanka dalabta, jirkeeda lagu sameeyo duritaankaas haddaan soo tilmaana. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: أخبرنا محمد بن وهب قال حدثنا مسكين بن بكير قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت، waxay tiri Caaisha: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله, ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, alwaasilata, xiriirisada, walmustawsilata, midda xiriirinta dalabta. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا عمرو بن منصور قال حدثنا خلف بن موسى قال حدثنا أبي عن قتادة عن عزرة عن الحسن العرني.
Can ilxasan Alcurani, wownu dhigaad moodaa, laakiin ra'a laga rabaa, Alcuraniy. Can Yaxya bni Ljazaar can Masruuq ana imra'atan, haweeney ayaa atad u timid Cabdallaahi bni Mascuud, faqaalat waxay tidhi: innii anugu imra'atun, qof dumara ayaan ahay, taasoo zacraa'u, tin yar, tinta madaxa igu yaray tiri, mid tin yar ayaan ahay. Ayusluxu, ma suubanayaa, an asila, inaan xiriiriyo, fii shacrii, tintayda, oon tin kale kusii xiriirsho oon ku badsado? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Mascuud: laa, maya. Qaalad waxay tidhi haweenaydii: ashayun, shay miya, ahuwa shay-un, shay miya waxaad sheegaysid, shaygaasoo samictahu aad ka maqashay min Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aw amase tajiduhu aad ka helaysid fii kitaab illaah, mase waa ra'yigaaga? Qaala wuxuu yidhi: laa, mid gooniya maaha, bal samictuhu, xukumka waxaan ka maqlay min Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa ajidhu, waxaana ka helayaa fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Wasaaqa wuxuu soo kaxeeyey raawiga xadiidka ka wariyey Ibnu Mascuudka oo qisada warinaya waa Masruuqe alxadiida, xadiidkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: almutanamisaati, baabu bayaani xukmi lmutanamisaati, tinta tifideeda kuwa dalba. Mutanamisaadku waa kuwa in tintooda la tifo dalba, waa tinta wejiga ayay maaragtay, wejiga gaararkiisa ay tinta ka tifayaan ay ka jarayaan ilaa maaragtay wejigu u weynaado, wejigiyaa la weyneynayaa. Sidaas dadka dumarka sameeya xukunkooda cadayntiisa baabkiisi wey. Mutanamisaat waa kuwii dalbayay tinta tifideeda. Midda tiftana waa naamisa la yidhaahdaa, naamisa waa tifto. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala xadaana Abu Daawuud Alxafri can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calaqamata can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: lacana wuxuu lacnaday Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, alwaashimaati, dumarka jirka dura, waalmuutashimaati, iyo kuwa duritaanka dalba, waalmutanamisaati, kuwa tinta tifideeda dalba, waalmutafallijaati, iyo kuwa tinta qora, waxaan leeyahay ilkaha qora, ilkaha kuwa qora. Mutafallijaat waa washrigii yay wax yar ka duwan tahayoo ilka qoridu waa isleeyihiin, laakiin midaan fanaxa la samaynayaa, fanax yaa la samaynayaa. Wuxuu yidhi almutanamisaat: annamsu natfu shacar, tinta oo la rifo weeyo, la siisiibo, waa tinta wejiga. Watafalluju, tafallujkuna attakalufu, in laysku kalifo weeye, laysku mashaqeeyo, litaxsiili lfalja, ee fanax inay soo xasisho, bayna al asnaani, ilkaha dhexdooda, oo ilkihii la kala fogeynayo, biisticmaali bacdi al aalaat, qalabka qaarkood iyadoo la isticmaalayo. Marka washriga iyo tafallujka isu dhowo ilka qorid isla ah, laakiin waa kala duwan yihiin. Waalmutafallijaati, kuwii ilkaha qorayay si ay fanax u yeeshaan, lilxusni, qurux darteedna sidaa u samaynayay. Almuqayiraati waa shimaadkii, mutashimaadkii, mutanamisaadkii, mutafallijaadkii, almuqayiraati ee doorinayay Ilaahay abuuristii uu abuuray, khalqa Allah ayay doorinayaan, mafcuulkiiya go-an. Marka sababta loo nahiyaaba waxay tahay khilqadii Ilaahay ku abuuray yay wax ka bedelayaan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim qaala Ibraahim wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi riwaayadan almutafallijaati, almutafallijaat ayuu yidhi. Imaamu Lacmash yaa ka warinaya hadda Ibraahim, horena waxaa uga soo wariyay sanadkii hore Mansuur. Marka riwaayatu Mansuur waa shimaadkuu ka bilaabay, riwaayatulacmashna mutafallijaadkuu ka bilaabay. Saasay labada riwaayadood ku kala duwan yihiin, saasuu ka wadaa. Wasaaqa Imaamu Lacmash wuxuu kaxeeyey alxadiid, xadiidku saasuu soo kaxeeyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Aban ibnu Sumcata can ummihi, hooyadii xaggeeda uu ka wariyey, waa hooyo wiilkeedii waxbartay. Qaalat waxay tidhi hooyadii: Samictu waxaan maqlay Caaishata, umuna Caaisha, taquulu xaalay leedahay: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, canilwaashima, midii jirka duraysay, walmustawshima, tii duridda dalbaysay, walwaasila, midii xiriirinaysay, muxuu ahaa, tinta, walmustawsila, midii xiriirinta dalbaysay, wannaamisati, hadeer uu ku keenay midii tinta tifaysay iyo tii tifidda dalbaysay, annaamisati, midii tinta tifideeda dalbaysay, waxaan leeyahay wax tifaysay, waa naamisadii, waashimaday ku maaragta booskiisa joogta, annaamisati, tii tifaysay tinta, walmutanamisati, iyo tii tifidda dalbaysay. Midda tinta loo tifayo oo maaragtay wejigeeda la ballaarinayo iyo midda ballaarinaysa waa isku xugum labadoodu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: almuutashimaati, baabu dikri lmuutashimaat, kuwii jirka la duridiisa dalbayay la xusitaankooda baabkoodii weeye, iyo wa dikri likhtilaafi, baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa laysku khilaafay calaa Cabdillaahi bni Mura iyo washacbi fii haadaa kan dhexdiisana, khilaafkii halkaa in ahaaday fii haadaa xadiidkan dhexdiisa laga warinayo ay ka warinayaan Imaam Alxaarith. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun can Shucbata can ilacmash qaala imaamu Lacmash wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Mura yuxadisu xaaluu Cabdullaahi ka sheekaynayo can Alxaarith can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: aakilu riba, ribada qofka cuna, wa muukiluhu, iyo kan cunsiiya oo bixinaya, wa kaatibuhu, caqdigooda kan qora oo heshiiska u qoraya, saddexdaas idaa calimuu, haddii ay og yihiin, daalika, maalkaas iyo ay ku mucaamalayaan inuu riba yahay, idaa calimuu daalika annahu riba, inuu ribo yahay oo mucaamaladaasi ribo tahay hadday og yihiin, iyo walwaashimatu, midda jirka durta, walmawshuumatu, tii jirkeeda la durayay, lilxusni, qurux darteedna sidaas loo samaynayay, walaawi sadaqati, iyo sadaqada kan manciyey oo sakadiidka ah, iyo walmurtadu, kan ahaaday acraabiyan, alladii yasiiru acraabiyan, walmurtadu ka macnaha wuxuu u laabtay beledkii uu ka laabtay oo baadiyihii u laabtay bacda alhijra, walmurtadu, kii ahaaday acraabiyan, mid reer baadiya, bacda alhijrati, hijradii kadib, intaasi malcuunuuna, kuwo lagu lacnaday weeye, calaa lisaani Muxamadin, Nabi Maxamed carabkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Marka mawshuumadaas yaa tarjamadii maaragtay ku tacalluqda. Calaa lisaani Muxamedin baa lagu lacnaday Nabi Maxamed carabkiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Hushaym qaala anba'naa Xusayn wamuqiiratu wabnu Cawn, saddexdana waxay ka warinayaan can Shacbi, Caamiru Shacbi waa yahay, can Shacbiyay ka wariyeen, can Alxaaris oo isaguna ka wariya, can Caliyin, Sayid Cali oo isna kasii warinaya waayahay, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lacana, wuxuu lacnaday aakila ribaa, ribada kan cuna, wa muukilahu, kan cunsiiya, wa kaatibahu, kan u qora, wa maanica sadaqati, sadaqada laawi sadaqati, meesha riwaayada hore ahayd weye, wa maanica sadaqati, sadaqada ka diida. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulku, yanhaa, mid nahiya, can innawxi, qaylada, markii musiibo ku dhacdo qofku uu qayliyayo. Arsalahu, xadiidka waxaa irsaaliya oo isagoo mursala wariya Ibnu Cawn wa Cada bnu Saa'ib. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xumayd bnu Mascadata qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana bnu Cawn can Shacbi can Alxaarith qaala. Xaarith waxaa ka dambeeyey sanadkii hore Sayid Cali, maaragtay qaabkiisa yuu ku warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Xaarith: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu lacnaday aakila ribaa, ribada qofka cuna, wa muukilahu, iyo kan dadka cunsiiya, wa shaahidahu, iyo midka markhaatiga ka noqda heshiiska lagu gelayo ribada, wa kaatibahu, heshiiska kan qora.
Walwaashimata, iyo midda jirka durta. Walmuutashimata, iyo midda in jirkeeda la duro dalabta. Intaasba nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalama. Qaala Caamiru Shacbi wuxuu yidhi, faacilka halkaasu celi, ilaa min daa'in, waxaa jirka loo durayahay cudur inuu yahay maahane. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xaaris: nacam, haa, haddii cudur jiro waa macduur markaas oo waa daruuro. Walxaallo, midkii wax maxlalayay, iyo walmuxallalu lahu, kii wax loo maxlalayayna nabigu waa lacnaday, iyo wamaanicu sadaqati, sadaqada ka manciyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu, yanhaa, mid nahiya, cani nawxi, qaylada. Waayahay, walam yaqul, muusan dhihinin riwaayadan dambe lacana, muusan dhihin lacana saaxiba nawxi, muusan dhihin qofka qayliya wuu lacnaday, muusan dhihine. Wuxuu yidhi raawigu markuu xadiidkan soo warinayay: wa kaana yanhaa can innawxi, laakiin waa lacnaday muusan dhihinin. Walam yaqul lacana, waxay u laabanaysaa wa kaana yanhaa can innawxida wey, yani nawxidaas yay u laabanaysaa. Alxaallo saasaa idiin dhigan soo maaha? Min alxilli buu ka ahaaday, waa xalaaleeye, sidaasaa laga wadaa. Alladii yankixu bintan, yankixu guursanaya, biniyati an taxila zawjatu lilmudalliqi, waa maxlalka waxa la yidhaahdo kan sameeya. Marka tacbiirka badana axaadiista kale ay ka cabiraan xaalli maahan, almuxallil sidaasay yidhaahdaan, almuxallil riwaayaadka kale, kanuna waa ku macne. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Khalafun, huwa Khalaf, xadaanaa Khalafun, yacni wuxuu ula jeedaa Qutaybatu bnu Saciid, wuxuu Khalafka ula jeedaa sheekhiisa Ibna Khaliifata, waa Khalaf Ibna Khaliifa, can Cada bni Saa'ib can Shacbi qaala, wuxuu yidhi Caamiru Shacbi, waa mursal markaasi ogow xadiidku, maxaa Caamiru Shacbi waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, aakila ribaa wamuukilahu washaahidahu wakaatibahu walwaashimata walmuutashimata, wanahaa, wuxuu nahiyey, can innawxi, qaylada, walam yaqul, mana dhihin lacana saaxiba nawxi wey, mudafilihigii yaa ka go-an nusqadan. Lacana saaxiba intaas keliya haysataan soo maha, mase annawxi waa gadaal idinkaga daraa? Matnigaas ma haysataan? Lacana saaxiba nawxi, saaxiba waxaa hal mara loo kordhigay haddii xataa mudaafilihigi uusan joogin inay mudaaf taho, mudaafilihigii ka maqan yahay. Marka saaxiiba nawxi nabigu ma uusan lacnadin, laakiin waa nahiyey nawxa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariiru can Cumarata can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya, waxaa la yimid oo loo keenay Cumaru, Sayid Cumar, bimra'atin, haweeney baa loo keenay, haweentaasoo tashimu, jirka durta, shaqadaasay qabataa, waa shimo weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: anshudukum, waxaan idinku su'aalayaa ama idinku dhaarinayaa, billaahi, Ilaahaye, hal samica, ma maqlay, axadun axad, axadkaasoo minkum idinka in ka mida, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ma ka maqlay washmigaas xukumkiisa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqumtu, anaa istaagay buu yidhi, faqultu, waxaan yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxdoodow, ana anigaa samictuhu, maqlay washmigaas. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: famaa, maxaybaa, samictahu, maqashay, Abuu Hurayrow? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: samictuhu, nabiga ayaan maqlay. Halkaas aan ku celiyo: yaa amiir almuminiin, ana anigaa samictuhu, nabiga maqlay. Qaala, wuxuu yidhi markaas: famaa samictahu, oo maxaad maqashay? Qultu, waxaan idhi: samictuhu, nabigaan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: laa tashimna walaa tastawshimna. Laa tashimna, ha durinina, waa ficil mudaaricoo nuunu niswe lala xiriiriyey. Wa acrabuu mudaarican incariya.
Min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin ka yarucna manfutin, yarucna ou la mid yahay, waa ficil mudaaricu nuunu niswa wata. Laa tashimna, gabdho yahow ha durinina jirka, walaa tastawshimna, hana durid dalbinina. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: almutafallijaat. Hada kani baabu bayaani xukmi lmutafallijaati, ilkaha gabdhaha qora oo maaragtay fanaxda isu samaynaya xukumkeeda, xukumkaas caddayntiisa baabkiisii weeye, inaan la ogolayn in ilkaha loo qoro maaragtay qurux darteed. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waahbarana Abu Cali Moxamed bnu Yaxya Almarwazi qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cuthmaan can Abi Xamza can Cabdilmalik bni Cumayr can Alcuryaan bni Haytham can Qabiisata bni Jaabir can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yalcanu, xaaluu lacnadayo nabigu, almutanamisaati, kuwa tifidda dalba, waalmutafallijaati, iyo kuwa ilkaha qora si ay u yeeshaan fanax, waalmutashimaati, iyo kuwa dalbaya duritaanka, allaatii dumarkii, mutanamisaat, mutafallijaat, mutashimaat, yuqayirna, bedelayaan, khalqallaahi, Ilaahay abuurista uu Ilaahay abuuray, caza wajalla. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Macmar qaala xadaana Yaxya bnu Xamaad qaala xadaana Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Cumayr can Ilcuryaan bni Alhaytham can Qabiisata bni Jaabir can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yalcanu, xaaluu lacnadayo, almutanamisaati waalmutafallijaati waalmutashimaat, allaatii dumarkii, yuqayirna, bedelayaan, khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisa, caza wajal. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaana Caliyu bnu Lxasan ibni Shaqiiq qaala anba'ana Alxuseyn bnu Waaqid qaala xadaana Cabdilmalik bni Cumar can Alcuryaan bni Lhaytham can Qabiisata bni Jaabir can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bni Mascuud: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, almutanamisaati, kuwa tifida dalba wejiga intintiisa marka dhinacyadiisa laga tifo si wejigu u weynaado, waalmutashimaati, iyo kuwa dalbaya in jirkooda la durduro, iyo walmutafallijaati, kuwa qoraya ilkahooda say fanax u yeeshaan, allaatii dumarkii, yuqayirna, bedelayaan, khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisa, casa wajal. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: taxriimu lwashri. Haadaa midkaani baabu bayaani taxriimi lwashri, ilka qoridii, waa midii ilkaha la afaynayey, xaaraantinimaynteedii, cadaynteedii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Xibaan qaala xadaanaa Cabdullaahi can Xaywata bni Shurayx qaala, wuxuu yidhi Xaywa: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Cayaash bnu Cabaas Alkhitbaani can Abilxusayn Alximyari annahu Abulxusayn kaana wuxuu ahay huwa isaga iyo wa saaxibun saaxib, saaxibkaasoo lahu isaga u sugnaaday, labadooda waxay ahaayeen yalzamaani, laba laazima, Abaa Rayxaana, yatacalamaani, xaal ay ka baranayaan, minhu, Aburayxaana xaggiisa, khayran, khayr. Qaala, wuxuu yidhi Abulxusayn: faxadara, waxaa soo xaadiray, saaxiibii, saaxiibkayga, yowman, maalin. Fa akhbaranii saaxiibii, saaxiibkaygu wuxuu ii sheegay, annahu saaxiibku samica, inuu maqlay, Abaa Rayxaanata yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Rayxaana: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xarama, wuxuu xaaraantinimay, wahada maxalu tarjama, alwashra, ilka qoridii, walwashma, jirka duridiisii, wannatfa, tifidii cirada iyo la tifayey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbarani Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lxuseyn Alximyari can Abi Rayxaanata qaala, Abu Rayxaana wuxuu yidhi: balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, inuu nahiyey, can ilwashri walwashmi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: xadaana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lxuseyn Alximyari can Abi Rayxaanata qaala, wuxuu yidhi Abu Rayxaana: Balaqnaa, waxaana soo gaarana, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu nahiyey, can alwashri, ilka qoridii, iyo walwashmi, jirka duridiisii. Alkuxlu, haadaa midkani baabu bayaani xukmi lkuxli wey, indhakuulka xukumkiisii la cadayntiisa baabkiisi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Daawuud wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alcadaar can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuhaym can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina min khayri akxaalikum, indhakuulyadiinna kan ugu khayrka badan waxaa ka mid ah al-ithmida, kuulmadowda midda la yidhaahdo. Innahu ithmidku yejluu, wuxuu faydaa oo uu siyaadinayaa albasara, aragga, wayumbitu, wuxuuna soo dhalayaa ashcara, tinta. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Haytham ibnu Khuhaym: layinulxadiidi, xadiidkiisu miduu jilicsan yahay weeye buu yidhi, oo maaragtay aan ahayn qawiyulxadiid aan ahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: adduhnu, haadaa midkani baabu bayaani xukmi duhni, subkashada xukumkeeda lacadayntiisa baabkiisii weeye. Dikru lduhni ayuu rabaa sheekhu inuu halkan uga hadlo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bn lmuhana qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Simaak qaala, wuxuu yidhi Simaak: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Samurata su'ila, qad su'ila, xaal la weydiiyey, can shaybi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ciradiisa xaggeeda. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana, wuxuu ahay rasuulka, cafwan, halkan ku celiyo kaanada isimkeeda shaybka u celi. Kaana, ciradu waxay ahayd, kaana shaybu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam idaa waqtigii iddahana, ou subko rasuulku, ra'sahu, madaxiisa, lam yura, lama arki jirin buu yidhi, huwa shaybka, minhu, madaxa nabiga laga arki mayn. Waidaa waqtigii lam yaddahin, ousan subkin, musame markii la yidhaahdo, haddii majhuul laga dhigana lam yuddahan, haddii aan la subkin madaxa nabigana, ru'iyo shaybu, ciradaa laga arkayay, minhu, madaxa xaggiisa. Marka iddihaanka maadaama nabigu samaynaya sala Allahu calayhi wasalama, inuu maaragta xukumkiisu jaa'is yahay yaa halkaas laga qaadanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: azacfaraan, baabu bayaani xukmi zacfaraan, zacfaraanka xukumkiisa la cadayntiisa baabkiisii weeye, in wax lagu kalariyo oo wax lagu rinjiyeysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cali bn Maymuun qaala xadaana Alqacnabi qaala xadaana Cabdullaahi bnu Zayd can abiihi, aabihi Zayd uu ka wariyey, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana, wuxuu ahaa, yasbuqu, mid ku rinjiyeeya, hiyaabahu, dharkiisa wuxuu ku rinjiyeysan jiray, bizacfaraani, zacfaraan. Faqiila lahu, faqiila, markaasaa lagu yiri, lahu, Ibnu Cumara waxaa lagu yidhi: maxaad ugu rinjiyeynaysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasbuqu, mid ku rinjiyeysada dharka ayuu ahaa buu. Marka rasuulkan ku dayanayaa, sidaas ayuu leeyahay Ibnu Cumar radia allaahu canhu. Alcambar, baabu dikri lcambari, cambarka la xusitaankiisa baabkiisii weeye, udugow ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Cubaydata bnu Abi Safar can Cabdisamad bni Cabdilwaarith qaala, wuxuu yidhi Cabdisamad: xadaanaa, waxaa noo sheekeeya Bakrun Almusalliq, musalliq waa naynaastii bakarka. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cadaa Alhaashimi can Muxamed bni Cali qaala, wuxuu yidhi Moxamed bni Cali: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha: akaana, ma aha, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, yatadayabu, mid is udgiya? Qaalad, waxay tidhi umuna Caaisha: nacam, haa. Isagoo nabigu sala Allahu calayhi wasalama udugoo dhanba ka udug badan ayuu haddana uduga isticmaali jiray. Marka umuna Caaisha waxay leedahay: nacam, haah, nabigu waa is udgi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu isku udgin jiray? Bidikaarati diibi, uduga midkiisa lab, almiski ah, dikaaratu dhiibku almiski ah, miskika iyo walcambari. Wahada maxalu tarjama. Dikaarada marka miskigu Mudakar iyo mu'anath ma kala lahan, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay miskiga, waxaan leeyahay uduga, midna dumarkaa isticmaala, midna ragga. Marka raggu uduga ay isticmaalaan oo nabigu isku udgin jiray, sidaas ayay ka wadaa dikaarada, labnimada ay tilmaamayso. Wuxuu yidhi imaamku bidikaarati diibi buu qabtay, markaasuu wuxuu yidhi huwa bikasri daali lmucjama waraa'in, sidaasaa loo dabdinayaa dikaara. Maa yasluxu waxaa u suubada weeye lirijaali kalmiski waalcambari waalcuudi waalkaafuur, kaasaa laga wadaa. Wahuwa jamcu dakarin weeye, wahwa waa mid lab yaa macna macnihiisu yahay. Wahwa isaguna maa laa lawna lahu, waa uduga aan midab lahayn. Walmu'anathu, midka mu'anadka, diibka mu'anadka la yidhaahdaana waa diibu nisaa'i kal khaluuqi, kii isku dardarkaa iyo wazacfaraan. Sidaasay marka kale yihiinoo macnaha uu wadaa wuxuu yahay waa diibu rijaal you nabigu sala allahu calayhi wasalam isku udgun jiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alfaslu, baabu bayaani lfasli, kala saaridii caddaynteeda baabkeeda weeye, bayna diibi rijaali, ragga udugooda, iyo wa diibi nisaa'i, dumarka udugoodana la kala saaro. Yacnii uduga ay isticmaalaan raggu iyo midka dumarku isticmaalo waxay ku kala duwan yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, fasligu bimacna alfarqi weeye. Akhbaranaa waxaa noo warramay yuu yidhi imaamu nasaa'i Axmed bnu Sulaymaan qaala xadathana Abu Daawuud, yacni Abu Daawuudka wuxuu ula jeedaa Alxafriya, can Sufyaan can iljurayri can Abi Nadrata can rajulin, waa mubham. Can rajulin riwaayada dambe waxaan ku arki doonaa Abu Nadra waxaa ka warinayaa Dufaawi, raawi la yidhaahdo oo isaga laftiisu hayru macruufa, hadeerna waaba mubham. Can rajulin can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: diibu rijaali, ragga uduga ay isticmaalaane, ma udug weeye kaasoo dahara uu muuqdo riixuhu, caraftiisu waa soo carfaya, wakhafiya uuna qarsoon yahay lownuhu, midabkiisu. Marka uduga ragga waa uduga aan jirmi muuqdo lahayn, udugnimadiisiina ay joogto. Wadiibu nisaa'i, dumarka udugooduna maa dahara wixii uu muuqdo weeye lownuhu, midabkiisu, wakhafiya riixuhu, caraftiisuna ay qarsoon tahay. Dumarku uduga ay isticmaalaan midabkiisa dharkay isku daboolayaana qarinaya. Maa dahara lownuhu, midabkiisii maadaama uu muuqdo, iyada dharkaa u qarinaya, ilaa jirkiiyaa la rabaa inay asturto, jirkuuna marsan yahay. In karkii maaragtay iyo udugiisu uu qarsoon yahayna waa la rabaaho. Dee haddii udugeeda dibadda u soo baxo, raggii baa hunguriyeynayo, fitno iyo waxbaa imaanaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cali bni Maymuun alraqiyu qaala xadathana Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan can iljurayri can Abi Nadrata can idufaawiy, waa kana duwaafiga marka hore uu ibhaamiyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: diibu rijaali, ragga udugoodu, maa dahara wixii uu muuqdo weeye riixu, caraftiisu, oo wakhafiya uu qarsoomo lownuhu, midabkiisu. Wadiibu nisaa'i, dumarka diibkooduna, maa dahara lownuhu, midabkiisu wixii uu muuqdo, wakhafiya riixuhu, caraftiisuna ay qarsoon tahay weeye. Oo dumarka hadde lama ogola mar hadday guriga ka baxayaan inay maaragtay ay udug soo carfaya ay ismariyaan oo raggii markaas ay isha la soo raacaan, lama ogola. Gurigeeda hadday joogto siday rabtay way isugu shubi kartaa, ilaa ninkeedii unbaa la jooge. Laakiin mar haddii suuqa la aadayo iyo dadka dhexdooda, lama ogola in udug ka soo carfo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: adyabu diibi, baabu bayaani adyabi diibi, uduga kan ugu wanaagsan caddayntiisa baabkiisii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wakhbarana Cabdiraxmaan bni Maxamed bni Salaam qaala xadathana Shabaabatu qaala xadathana Shucba can Khulayd bni Jacfar can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina imra'atan, haweeney taasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, yaa ittakhadad, waxay yeelatay khaataman, fargashi bay samaysatay, khaatamkaasoo masnuucan laga sameeyey min dahabin, waxashathu, waxayna ku cubtay khaatamkii miskan, miskii bay maaragtay ku cubtay.
Oo ay dhexgelisay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: huwa adyabu diibi. Wahada maxalu tarjama. Huwa midkaas miskiga lagu cubay, adyabu diibi, min adyabi diibi, uduga kan ugu wanaaga badan ayuu ka mid yahay. Keligiis hadde ma wanaagsana, laakiin kuwa ugu wanaaga badan ayuu ka mid yahay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: atazacfuru, zacfaraansigii, iyo walkhaluuqu waisticmaalu lkhaluuqi, isku dardarkii isticmaalkiisii, hada mabxahuhuma. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan can Cimraan ibni Dabyaan can Xukaym ibni Sacd can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, bihi xaal uu ku sugan yahay ninkaas radcun, dharoob ayaa ku sugan, dharoobkaasoo min khaluuqin, isku dardar xaggii ahaaday. Khaluuqa waxaa la yidhahdaa zacfaraan iyo nooc kaloo diibaho laysku daray, dhowr goorna waa soo marnay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag, fanhakhu, ku xeeldheeraw dhaqidiisa. Nahkiga waxaa la yidhahdaa feenashada lafta marka hilibka laga dhammaynayo yaa la yidhaahdaa nahkiga, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa baaliq fii qaslihi, udugan iska dhaqidiisa ku xeeldheeraw. Fanhakhu, ku xeeldheeraw dhaqidiisa. Uma ataahu, ninkii waa u yimid, ta soo dhaqo uu yimid. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar labaad: idhab, tagoo, fanhakhu, ku xeeldheeraw dhaqidiisa. Uma ataahu, haddana waa u yimid inta soo dhaqay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: idhab fanhakhu, tag oo ku xeeldheeraw dhaqidiisa. Uma markaad dhaqdid kadibna laa tacud, ha u laaban isticmaalkiisa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalidun can Shucbata can Cada bni Saa'ib qaala, wuxuu yidhi Cada: samictu amala Abaa Xafs bni Camrin qaala, wuxuu yidhi Abaa Xafsa calaa ithrihi, xadiidka raadkiisa, yuxadiu xaal uu ka sheekaynayo can Yacla bni Mura annahu Yacla bni Mura mara, wuxuu soo maray, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal Yacla mutakhalliqun, mid khaluuq isku udgiyey uu yahay, khaluuqii uu isku udgiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu Yacla: hal laka, ma kuu sugnaatay, imra'atun, haweeney? Ilabaalkan dumarkaa lagu yaqiine. Qultu, markaasaan waxaan idhi: laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: faqsilhu, dhaq, uma qsilhu, dhaq, uma markaad iska dhammaysid kadibna laa tacud, ha u laaban isticmaalkiisa khaluuqa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Cada qaala Cada wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Xafsa bna Camrin can Yacla bni Mura ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, absara, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo mutakhalliqan, isku udgiya khaluuq, isku dardarkii. Qaala, wuxuu yidhi: idhab, tago, faqsilhu, dhaq, uma qsilhu, dhaq, walaa tacud, ha u laaban. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Cadaa can ibni Camrin can rajulin, nin xaggiyow ibnu Camarku ka wariya, can Yacla naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq. Muxamed ibn lmuhana ayaa wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Maxmuud ibni Khaylaan. Maxmuud ibni Khaylaan xaggiisa yuu ka wariyey xadiidka, maxaa yeelay asaaniidda kale o dhan waa isku wada mid. Maxamuud ibnu Khaylaan iyo waxaa ismutaabicinaya Maxamed ibnu Muhana. Waayahay. Waahay. Can Yacla bni Mura khaalafahu, waxaa khilaafay buu yidhi Sufyaan. Sufyaan wuxuu ka warin doonaa Cadaa. Caday waxaa hore uga soo wariyey Shucba, marka halkaasuu celiya. Khaalafahu Shucba, waxaa khilaafay Sufyaan ayaa khilaafay. Rawaahu, wuxuu ka wariyey Sufyaanku xadiidka can Cada bni Saa'ib can Cabdillaahi bni Xafsin can Yacla, halkaasuu marsiiyey. Akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Maxamed bnu Nadr bni Musaawir qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaankii khilaafay ee raawiga ka horeeyey, can Cada bni Saa'ib can Cabdillaahi bni Xafsin can Yacla bni Mura Athaqafi qaala, wuxuu yidhi Yacla: Absaranii, waxay arkay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi, walxaal bi anigana radcun, dharoob uu igu sugan yahay, dharoobkaasoo min khaluuqin, isku dardarkii xaggiisa ahaaday. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Yaclaa, Yaclow, laka ma kuu sugnaatay imra'atun, haweeney? Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: iqsilhu, iska dhaq khaluuqa, uma markaad dhaqdid kadibna laa tacud, ha u laaban. Uma qsilhu, uma laa tacud, uma qsilhu, uma laa tacud. Yacni nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iska dhaqa, markaad dhammaysidna ha u laaban. Marka mar walba wuxuu kusoo laabanayay isagoo weli wax ka hareen, markaasuu lahay dhaq, hana u laaban. Faqasaltuhu, waa dhaqay buu yidhi khaluuqii. Uma markaas ka gadaalna lam acud, uma aana laaban. Uma qasaltuhu, uma lam acud, uma qasaltuhu, uma lam acud. Wuxuu raacay tacbiirkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Ismaaciil ibnu Yacquub Asabiixiyu Sabiixi. Qaala xadaana bnu Muusa, yacni wuxuu ula jeedaa Muxamadan ibnu Muusa, Muxamed ibnu Muusa. Qaala, wuxuu yidhi Muxamed: akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabbahay oo Muusaha, can Cada bni Saa'ib can Cabdillaahi bni Xafsin can Yacla. Qaala, wuxuu yidhi Yacla: marartu, waxaan soo maray calaa rasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana aniguna mutakhalliqun, mid isku udgiya aan ahaa khaluuqa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ey Yacla, Yaclow, hal laka ma kuu sugnaatay imra'atun? Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: idhab, tago, faqsilhu, khaluuqa iska dhaq, uma qsilhu, uma qsilhu, uma markaad dhamaysid kadibna laa tacud, ha u laaban. Qaala, wuxuu yidhi Yaclaa: fadahabtu, waa tegay, faqasaltuhu, khaluuqii waa iska dhaqay, uma qasaltuhu, uma qasaltuhu, uma markaas aan dhaqay kadibna lam acud, uma laaban. Waa sida nabigu kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.